Iikaadi, waanu ku dagaalanay, maxaabiis baanu qabsannay, waa qabsateen, waynu kala maqannahay. Waxa aynu ku heshiin karnaa waxa weeye wixii aynu isku dilay ee keenayba in dadkanina dhaawacmaan, dadkanina dhintaan, inaynu ka heshiino oo ah maxaynu isku dilay. Waxaynu isku dilay qadiyadda iyo waxa hadda aad wadataan ee Somaliland iyo nidaamka iyo maamulka aad leedihiin. Banqiyaamaa laydin la yidhahdaayo annagaa naga tirsantiin idinkoo qabiilo Isaaqa. Haddaad taa ka waantoodaan oo dhulkiina intaa goosataan aad Somaliland ula baxdan, Yuhuudda haydan aqoonsata, haddaad doonto qaramadii Madoobe haydan aqoonsado, cid waliba, anagu dadka qariinuma nihin. Haddaad arrinkaa yeeshaan oo aad wixii aynu isku dilay ee masiirkaa, masiir baynu isku leenay, aad masiirkii ka waantowdaan, dee dad awalba deris ahaayoo isdhalay oo sida adigaba lagu dhalay anigana la ii dhalay, hayd iyo loof ku wada noolaa bay ahayn oo maalinna reeruhu isdilayeen, maalinna kala guursanayeen, isu gabayeen oo dhaqanka ilaalinayeen. Waxaynu hadda isku dilayna dhaqan maaha.
Waay, halkaa ii soo
Ma garat? Waxaan wasanka kaasi waxaan kaga baxayaa, runta isu sheega. Waxaynu isku dilay waa garanaysaan. Wax kastoo idinku aad isku raalli garaysaan oo dhani maaha midda saxda ah maaha. Waxa anagu aanu doonaynana waa garanaysaan, waxa idinku aad doonaysaanna waa garanaysaan, waana waxaynu isku dilay.
Waaye.
Xal ma ka gaadheeno war nimankaa maxaynu isku dilay?
Waay.
Inaynaan dhulkoodana sheegan, iyagana sheegan, innaguna aynu dowladaheena dunida ka qaadanno, aqoonsigaynu helayno, iyaguna aynu ninkaa weyn ba hadda mayga qabsada wuxuu lahaa banqiyaamaateen, isna waana Habar Jeclo, wuxuuna anna wuxuu leeyahay Somaliland baan ahay. Inaga isu dowladeenna marka innagoo isgaranaynaa.
Okay, Moodii gal, moodii gal, aad baad u mahadsan tahay.
Waa galay.
Ah, annagu been baanu sheegnaa, idinkuna runtaa sheegtaan. Inankaa go-an baan siinaya. Bal waay, boqoraday soo bax. Aad baad doonaysa inaad hadasho, ku soco.
Horta anigu hadalka ma badiyo, waan idin wada salaama. Ee salaan kadib walaalo, horta nimankan wada xiiqsan reerkani wax garooshiya horta ma bixiyeen, idinkaana ka qaldan markaad qof la garnaqsanaysaan dadka asa horta gardarrada idinkaale, waayo qofkan garowsiya ku siin maayo. Annagu Laascanood baanu joognaa. Wuxuu yidhi waxaanu ka moobiladan ka ururinayna, lacagna waanu biilinaa. Wuxuu yidhi maxay lulataa maba leeftee. Waxa weeye maxay wax biiliyaan? Iyagiibaa maxaabiista isqadeeye. Waraba moobilka qaad, awalba moobil may haysan. Silic iyo saxariir iyo gumaysi iyo dadan.
Weliba inantan inan maxaabiista u warhayso weeye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weligay noloshayda reerkaa reer lamida weligay inaanan arag. Waxani war waxani xaggee ka noolaaji? Ma laha oday oo ma laha dumar oo ma laha aflagaada kasta, aflagaada ma wax runa oo kuwale waxaanu nahay garaado, waa garaalawayaal. Wax reerka caqlihi wallaahi.
Caydana inaga daa inaa cayda.
Wallaahi rag iyo dumar, wallaahi cay maaha, wallaahi reerkaa wax rag iyo dumar islaama male.
Ma cayda ma inaga daa wax cayda.
Ma dadka laba
Laandarow laandarow, intaad dhacdo soo qabso, khadkaa kaa yar xuna, meeshaan kaa yar madow.
walaalo Ma dadka dowladdu biirisaan ognahay $5,500 bay dowladdu u soo dirtaa. Shanta 700 maba soo gaadhaana way kala qaataan, inta kalena way la cunaan oo wax nafla kama helaan. Qurba joogta way u soo dirtaa, adhi haddii loo iibiyo loo qalqalo iyagaa qaata badidooda. Maxay haytee moobilkan ay sheegayaan ma siiyaan silic iyo saxari qol yaro 4 mitira iyo inta ku wada ururiyaan maxaabiista. Maxaabiistuna maaha gidi maxaabiis dagaal, waa dad shacabay u badan yihiin. Xabashi baa ku jirtay ku tiriyaan kuwii 25-kii dhiibeenna xabashi baa ku jirtay. Soo maydaan fa wax ciidanoo ay dhiibeen mayna jirin, waa tii la sida ogyahay. Xabashi baa ku jirtay oo dad shacaba bay ahaayeen. Kuwa meesha ku jiraana maalintay soo gaadeen Dhuqbarkayn waa dadkii reer miyiga ay ku kaxaystaan, waa maqabtaday u badan yihiin. Niman ciidan way ku jiraan. Nimankaas waxay ku uri wuxuu waanu biilinaa, Ilaahay miyaanay ka baqanaynin? Biil bay dhalla wuxuu afmada inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maxaabiistaasu sirci ku natay. Ilaahay waxaan ka rajay geerida u dhaantay inay iska dhintaan, waayo qof dhintay waa laga samraa. Waa xaabo xaabo meel ku jirta weeyaan.
Waay, soo dhig, soo dhig.
Ma maydhaan oo ma irsiqa ma cunaan oo indhihii baa wada madooba, nafaqa daray la dhinteen oo jabhad bay u xiraysan yihiin. Ee reer Somaliland ama raggaa ha ka samraan dee ama si una yeelaan. Maxaad dadka aad la leedihiin wax soo daaya dadka saa u hadlaya ee kule wixii ina maxay haytay aa ka waatoodaan. War waxaan waa maxaabiis, idina rag bay war nin walba gurigiisa ka maqan yahay. Iminkaba meeshiini waa haysataan Laascaanood ee afarta dambe ahayd, cid idinku weerarna ma jirto. Maxaabiista hadday soo dayeen haddii kale saad sheegtay baas ha mariyaan, iyaga waxa u dhaanta geerida u dhaanta. Wallaahi noloshay ku nool yihiin maalinta iyagooda dhintaa u dhaanta. Way waxa meesha waxa nimanka meesha ku waa jabhad. Nin waliba inaan reer hebel u leeyahayo wuxuu doonaya xabadda sigaara inay la kala badhaan.
Marka anigu waxaan oran lahaa raggaa ka samraa, rag meesha idinkuma joogo, xashiish bay noqdeen indhuhu wey, qaar baa indhala baan kula ilaahay igu ogyahay. Waxaasna waa nafaqa darro, caafimaad darro iyo nadaafad darro. Ilaahay wuu u darnaa markuu dadka maxaabiis ku dhigay. Ilaahay wuu dad kun jeer la habaare bay ahayn kuwa raggaa maxaabiis noqda. Wallaahi waxaan marmar islaahdaa.
Dee waxaa waa qiira ee inaga daa haddaba halkaa ha dhaafina.
Waxaan diidayaa beenta walaal, qiira ma been laysuma sheego, ma ogtahay?
Maya, wixii jira unbaynu ka hadlaynaa. Waxay mudan yihiin, waxay qabaan waynu ognahay. Hay waay.
Anigu ma qiira maaha walaal, waxay sida meesha ku jiraan baan anigu sheegayaa. Anigu waxaan sheegaya waxa weeye nimanku sida yihiin maaha qiiro malihi, maxay tahay, maxaa loo qabtay, ilaahay baa u qadaray. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa beenta isugu sheekeeyaan, waxa beenta isugu sheekeeyaan. Waanu biilinaa, maxaa biilisan idinkaa qadeeyaba iyagiiba silce warlaaye. Waa halkaa inoo sheegtay madaxa ka wada toogta, saasaa dhaata, waan ka baxay. Laakiin ma maqli karo qof dambe oo yidhahdo waxbaanu biilin, waxbaan daryeelaa. Aad baan cadhoodaa wallaahi.
Waay waay. Muudgal go'ano, go'ano, soo bax, go'ano, go'ano, go'an.
Asalaamu calaykum.
Inaga ilaaliya eg wayna ka dooda dee wixii sharciya iyo wixii ninka hadda laydinka raacay, laakiin wixii aflagaadaana inaga ilaaliya. Wacalaykum asalaam.
Maya, waa siday tahay. Waxa weeye horta hadalkii xaawaay adaan kugu raacay intii hore tiri, yacni qodobada u yaala inay yacni tallaabooyinka u yaala nimanka waxaan ku uri maxaabiistu gacanta ugu jirto, qodobada u yaala intaad sheegta horta wixii u dhaxeeya de waa wax oo waxaan la garanayn oo ama inay maxaabiista ay laayaan ama inay waxaan ku uri dee sidii saxda ahayd usoo daayaan. Weligeedba maxaabiist la kala qabsan jiro, islaamka iyo yuhuudda kala qabsado, hadhiya habeen aynu tifiyada ka daawanay iyagoo isdhaafsanaya. Qodob waa ka labaad. Waxaan taakiidinayaa qodobkii ahaa nimankaasi laba wax bay u haystaan maxaabiista. Mido waa ka koowaade, horta waa cabsi oo ay ka dhiganayaan shal ay ka dhiganayaan ama ay ka dhiganayaan yacni gaashaan ay isleeyihiin maxaabiistaasaa laydinkaga joogaa. Taasaan aaminsanay, waayo haddaanay taa ahaynin maxaabiista waxay leeyihiin dembiyo dagaal baanu haysanaa, maxay bay nagu sameeyeen dadkoodii ay iyagu gacantooda ku laayeen ee la wada ogaaye ummadda ilaahay iyo ummadduba ka markhaatiga ahayd ayay ay iyagu laayeen bay leeyihiin dadkaygii bay laayeen. Waanad ogeydeen waxaan ku uri sidii loogu naxariisanayay. Waxa weeyaan hadday taasi jirto maxay u maxkamadeyn waayeene ay xukun ama jeel ha ku xukumaan xabsi daayin amaba dil toogashaba ha ku xukumaane, haddaanay cabsi u haysan oo aanay baqdin u haysan, intaas oo sannadood bay haysteen oy maxbuus u haayeen, maxay maxkamad intay usoo taagaan ay halkaa ugu xukuman waayeen? SNM baad ogeyd, waxaan ku uri wadanka 91kii markii la qabtay dee maxkamadda iyadoo waxaan ku uri aan dhiigii qalalin ayaa nin waliba wixii uu galay halkaa lagu maxkamadeeyey. Odogtay xaaladdu say ahayd oo qofkii waxaan ku uri sharcigu qabanayeyna sharciga la mariyey, kii kalena bannaanka oo maro weliba inta la gelbiyey bartuu degayey la geeyey. Taasi waa taa inaadeer. Waa ta labaadee anigu waxaaban aaminsanay horta meesha dee ilaahay waxaan ku uri omaska ah ee ilaahay dee sidaa ka dhigay, dee waxa weeyaan dadka ku nool iyaga waxay u yihiinba dadka maxaabiistii il dhaqaale waxay u yihiin baan aaminsanay, il dhaqaale oo miisaaniyadda dhan ee firdhiya ku xisaabtamaba biilkaa aynuu dirno dowladda iyo shacab ahaanba aynuu dirno maxaabiista inay inkomka keliya ee isha dhaqaale ay ku xisaabtamaan ay yihiin oo dee waa dadka goodoonka ee dhinac walba seegay ee jannakaboodka. Taasina waa taa. Waa ta kale in maxaa soo hadhay weeyaan haatan iyo dan dee maxaabiista Somaliland hayso waxa weeyaan dad waa dad iyaga ka soo jeeda.
Innagu waynu haynaa, aan su-aalku weydiiya, miyaynu maxakabadayna mise meel baynu soo taagnay?
Maya, taasina waa su-aal kale, iimaane walaalo. Waa su-aal kale.
Markaa Maxaad u leedahay may maxakabadeeyaan ee aad adigu maxkamad dowlad doonaysa?
Maya, waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan inaadeer, waxaan taa u leeyahay waxa weeyaan
Dee iyagaa yidhaahda, soo kuwa yidhaahda iimaanow. Iyagaa yidhaahda maxkamad baanu geynaynaa dee.
Haa, ee qodob baan daba socdaa. Qodobkaasi waxa weeyaan in dadku in dadkan maxaabiista haystaan in cabsi bay u haystaan.
Yacni haddaanay cabsi u haysan, dee way maxkamadayn lahaayeen oo sharcigu wuxuu ku xukumaya samayn lahayen. Intaasumaan taa u leeyahay. Waxba yaana hadalka ku dheeraanne. Waxa weeyaan horta dee kuwan la hayee ciidda ka badan ee nooc walba leh iyo kuwii sida sharafta leh ee loo sii daayay korneelada ahaa ee dagaalka nimankii hogaaminayay ahaa, dee waxaan ku yidhi iyagay u dagaalamayeenoo iyagay hiil u ahaayeenoo hiil Harti bay ahaayeen. Inadeerow, si sharaf leh ayaa halkaa waxaan ku yidhi inta suudha loo xidhay oo shopping loo sameeyo, lacag la siiyey, ayaa bartaa diyaarad laga saaray. Markaasaa weliba ma garanaysa. Marka waxa weeyaan waxa hadhaya waxa weeyaan horta maxaabiistaasi iyaga waxay ku noqon doontaa calaamad su'aal saaran weeyaan. Indhaha caalamka oo dhanna way soo eegayaan, indhaha Somalilandna way eegayaan, oo inta Somaliland imika joogtaa waxay diyaar u yihiin Somaliland calankeeda inay u dhintaan. Markaa waxa weeyaan nimankaa siday ka yeelaan iyo halkay dhigaan waa mid qormi doonto oo taariikha, waajibkeedana waa laga gudan doonaa tu kastoy la yimaadaan. Marka iyagu waxay ka damceen ayuunbaa jaangoynaysa. Waxay ka damacsanyihiin hadda iyagaa sheegi doona iyo xalku wuxuu iyagu u arkayaan. Marka anigu waan ka baxay.
Okay, waay intaanan Iimaan siman laba kelmadood sii odhanay. Anigu hadal dhextaalaban giddi ku wada leeyahay. Horta maxkamadaha iyagaa yidhaahdo waxaydan maxkamadaanu geynaynaa, kuma dhacaan oo ma geeyaan mana soo daayaan. Iyagu waxaynan awood u lahayn bay way iska hadal hadal dhaanwaday meelaha ka shubaan. Kelmad kale oo ay imika aniga waxay igu bajaan, reer abtibaa lagu yahay, reer abtigaabaad sida tidhaahda. Eeg, dhamma reer abtaa loo yahay oo duqa ummadda reer abtaa loo yahay oo odaygii Cilmi ee habeenkii dhaweyd ee la yidhi wuxuu yidhi naagtayda intaan furay baan weliba meherkeediina u diiday, reer abtaa loo yahay. Naxli waxaan ahayna wallaahi kama doodaan. Hadda wallaahi waxaan naxli ahayn kama doodaan. Oo anigu haddaan anigu qadiyadayda ka doodo ama aan maxaabiista ka doodo, anigu reer abtinimada miyaan ku xujoobaya? Oo adigu maad ku xujoowdid? Weliba naagaa idinku qabtaani maa ku xujowdaan? Duqa ummadda reer abtilooye oo dhammaa reer abtilooye oo odaygii Cilmi baa reer abtilooye. Waxaa la doonaya in adigana lagugu xujeeyo reer abtaa lagu yahay. Weliba annagu carruur baanu idiin leena, kuma xujoobayna haddaa idinkuba ku xujoob weydeen. Anigu waxaan ka hadlayaa qadiyadda Somaliland, waxaan kaloo ka hadlayaa haddii bidka qadiyadda reer Sheekh Isxaaq. Intaaba marna ma daynayo. Reer abti baa loo yahayna igaga gud haddii bidka igaga duudsii maysaan. Marka Iimaanay soo baxa.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Horta dee waa la iswada dhalay oo waxbaa la isu wada yahay, laakiin wax isu ahaantii
Gedi way isqariyaan, waa nimanka ugu naxliga badan. Anigu gedi waan soo wada ogaaday nimankaas waa la wada dhala.
Ha, maya, dee sideedaba waa la iswada dhalo, weliba xitaa lama kala maqne ee iminkadan guri walba waa la joogaayo. Anigu waan ogahayoo magaalada Burco guri walba way joogaan, iyagoo toban toban iyo laba laba iyo saddex iyo afarba abay guri walba joogaanoo biilkaa la diraa, meel walba laga diraayo. Dee dadka wixii Ilaahay isbaday horta way suran yihiin, laakiin kolay sidan ay iyagu u dhaqmayaan dee waa cadaawad aada u foolxun bay u dhaqmayaan. Amar waxaas.
Iimaane, hadalkaaga adoo sii wata, Siciidoob imse jeer baa la qabtaa? Raggii eedh ragga mariyana wuu ka mid ahaa berigii raggii dagaalka.
Maya, dhowr jeer baa la qabtay. Ha, dhowr jeer baa la qabtay.
Ka waran, iyagu waa maxaabiis dagaal, waa dembi. Idinka kuwiinu ma iyagu ma dembiilayaal ma noqdaan miya? Soc yaa badan.
Ha, maya, waxa weeyaan weligeed ilaa Xaawo iyo Aadan waa laysdili jiray, laakiin maxaabiis laguma kala aarsan jirin. Intaa waxaan kugu idhi diyaarado cir iyo dhul lagu soo kiciyey dad dhan oo la yidhi yaanu midhba ka hadhin, oo weliba laga tashaday oo dalkaa xukuumaddii markaa xukumaysay iyo wax allaaliya wixii ku abtirsanayay ay go-aan ku gaadheen in reer la tirtiro, la yidhahdo reer Sheekh Isxaaq, oo dhulkoodana lala wareego. Haddana Ilaahay dee kamuu dhigine wixii hadhay ee cayntay ee Itoobiya ku caynta waxa weeye markay dalkoodii ku soo noqdeen iyo dee ciidamadii SNM ee awalba dee dagaalka kula jiray. Waxa weeyaan wax alaalay iyo wixii ay qabteen. Iminka inankaa waxaan ku haystaa wuxuu yidhi waxbaa la xukumay. Wax la xukumay ma jiraan. Waxa weeyaan kuwii ugu waaweynaabaa inta la qabtay shan shan boqol iyagoo ah baa bartaa laga dhiibay, bartaa Oog baa lagu kala wareejiyey oo laga dhiibay. Marka waxa weeyaan wax la xukumay ma jirin. Maxaabiistuna waa birmageydu. Mar hadduu qofku maxbuus yahay, waxa weeyaan ama dagaal ha lagu qabto ama ha layska qabsadee, Kuwa ugu daran ee dagaalada lagu kala qabto iminkadaa dadka isxasuuqaya, iyaduna aragtayna barigaa dhexe isku xasuuqaya ee Yuhuudda iyo maxaan idhahdaaye iyo qoladii Falastiiniyiintu shalay bay ahayd oo saasaynu arkayno, saasaa loola kala wareegayay iyadoo la isxasuuqayaba haddana lala kala wareegay. Markaa maxaabiistu aargoosi ma gasho, laakiin dee iyagay ceeb ku tahay, iyagay ceeb ku tahay. Ilaa yoomaldiin baa wax la kala qabsan jiray, waana laysu sii dayn jiray. Iyagay ceeb ku tahay, ha haystaan. Anu waxaan odhan lahaa looga aamuso, faraha ha laga qaado, waxba hadalaynu meelahan ka dhurnaa tari maayo. U malayn maayo inay kolley dee dadkan hogaanka inoo ahi inay u hawl yaraysanayaan. Maxaan idhahdaay, way isku dayeen farsamo kasta, cid kasta way kala hadleen, laakiin xitaa berigii dhaweyd ee uu Xasan Sheekh meesha yimi maxaabiista lafteeda waa laga wada hadlay. Dee iyagaa loo taag waayey. Waxay leeyihiin deegaanada iyada hana loo saxeexo, gobollo deegaanada oo aanu leenahay oo dee aan cidiba ku haysanay joogaan, iyo qaar kaloo aanay lahayn oo dee ay doonayaan inay iyagu dee kolley ay rayigoodu uu siiyey inay mala yidhahdaan annaga ale, wax noocaas bay ku andacoodaan. Laakiin maxbuusku ama dhul ha kaa maqnaado ama yaanu kaa maqnaanin ama doon dee inaad dowlad noqoto, waxa weeyaan maxbuus aarsi ma galo. Rag way isdilaan, waxa weeyaan waa la kala cadgoostaa, marka la isdilana dee waa la kala tagaa. Maxaa la go-aan dabadee gocgoc waa ceeb. Dee wixii ka dambeeya dagaalka marka lagu kala duufo, haddii la doono marar dambe ha laysku soo noqdo, laakiin maxaabiis in lagu kala aargoosto anigu waxaan u arkaa dee waxaan weligeed dhicin oon adduunkaba ka dhicin. Waxa weeyaan waa masale ugubahoo cusub weeyaan oo iminka inagu cusub ilaa yomildiin. Anagu waxaan usoo taagnay kuwii soo dagaalgelayay berigii ay dagaaladu socdeen, soo dagaalgelayay, weliba markii dowladii faqashtii iyo SNMta ay dagaalamayeen, waxaa la socday qaar iyaga ah oo weliba shacab oo lasoo dagaalgelayay. Dee waa la qabtay, inta la qabtay lasii daayay kaam xadid aanu anagu garanayno ee layidhi oo maxaa waa in hebele sii daaye, dee lama soo koobi karo. Marka waxa weeyaan anigu ma garanayo dee cadaawadan hiirtaanyadan aan dhammaanaynin. Dadku way isdilaan oo dabeetana marka la isdilo dee haddana heshiisunbaa ka dambeeya. Gooray noqotona dee waa la heshiin doonaa. Waxa weeyaan dee dagaalku weligiiba ma socdo oo dee adduunyadaba kamay dhicin dee inuu weligiiba dagaal socdo. Dagaal kastoo dhaca dee heshiisunbaa ka dambeeya. Marka waxaan odhan lahaa yaan lakala khaatumo seegin. Kolley dadka Ilaahayba isbaday, derisna waa leeyahay. Idinku halkan dhow baad ka hadlaysaan iyo maxaabiiste go-aankay reerkani qaateen. Maalin dhaweyda inan baa intuu meesha Ceergaabo ku qayilay, inan reer Raaga ah ayuu habeenkii markuu qaadkii ka kacay isyidhi xeradii ciidanka qaboo, dabeetana dhulka ma kala yaqaana meel kaluu maray. Reerkii ugu horreeyey u galay dee reer Dhulbahantaabuu ahaa. Gabadhii waxay ku tiri Muuse Ismaaciil baa noo soo fadhiisaan shaah ku karino, deedna raggii bay ugu yeedhay. Dee waa taalkaa lagu dilay inankii. Markaa dadka halkaa marayabad idinkuna halkan calool jileec ka leedihiin, maa maxaabiista soo daysaan? Maxay maxbuus soo daayaan? Waxay ku jiraan cadaawadtii u dambeysay, iyagaana dee ku godgeli doono, waayo waxa la yidhi waxba aad looma necbaado, aadna waxba looma jeclaado. Marka waxa weeyaan nacaybkaa aadka u faraha badan leh halkuu ku dambeeyo inagu haddaynaan dhiman weynu ogaan doonaaye. Anigu waxaaban idin odhan lahaa faraha ka qaada. Iyaga nin soo galay oo la dilay maydaan maqal, geelalbaad arkaysanoo waa la celiyaa, ninka soo galay waa la celiyaa. Waxaan xitaa anigu ogahay oo aan garanayaa ninkii dagaalkii Qorilugud ku dhaawacmay ee iyaga ahaa ee dhakhtarka reerabtiga yidhaahdeen waanu kala baxaynaa, ee la yidhi maxaan idhahdaaye waanu la baxaynaa, maxaan idhahdaa gurigayagaan ku daweynaynaa, ee dabeetana dowladda ogaatay ee la yidhi de maxaa gurigiina ugu daweynaysaan, halkan aa lagu daweynaya, ee faraa ka qaada. Marka ninka reer Shixisixaaqna wuxuu ku andacoonaya waxbaanu isu nahaye, xitaa dhaawiciisa dowladda u aamini maaye ee aan anigu daweeyo. Markaa muxubadaasaa inagana inugu jirtaa, iyaguna waxoodii waliba waxa weeyaan waa cadaawad hiirtaanya ah oo aan dhammaanaynin. Amarow xaasilna kolley waxaa la yidhi Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada ha u simine. Kolley daacadda unbaa guulaysanaysa aakhirka waxay noqotaba. Ragga halkaa ku jiraa yimi ilmaadeerayaalow, haddii ay nololi raggaa u qoran tahay gooray noqotaba ha noqotay, qadaraa Ilaahaybaa iskale, way soo bixi doonaan. Haddii toodii dhammaatayna dee gacantooda ha ku baxaan, iyagaba qaar baa laga hayaa. Waxba ha isku lurin baan anigu idin odhan lahaa. Calaacal bay u arkayaan iminka hadalhaynteenna, because raggu waa ku rag, iyagaba rag baa ka xidhan oo dee xeraysan oo kumaankuna oo halkeer ku xeraysan. Marka waxa weeyaan inkastoy kuweenu dee dayacan yihiin, sida aan anigu dee kasoo dheegtay dee dadka u dhuunta daloola oo dhibaato badan ay haysato oo meel yar oo cidhiidha ay ku jiraan oo kulul oo ay ku rafaadsan yihiin oo maxaa dhahday aanay daryeel ku qabin oo qubays ku qabin oo waxaan ku dee xaaladooda uu Ilaahay uun ka warrami karo. Waxa weeyaan iyaga kuwoodu laakiin dee maasha Allah bay taagan yihiin, laakiin dee ninkii halkaa ku qurbaxaba.
Anigu waxaan odhan lahaa kolley dee iyaguunbay dusha ka saarantay dhagartiisu, waayo waxa weeyaan dee iyagaa halkaa ku haysta. Waxaan maqlayay iyagoo hadeer le waa nagu soo duusheen oo idinku magaalooyinkayga intaa timaadeen baa nagu layseen. Horta cid idinku soo duushay ma jirto haddaynu runta ka wada hadlayno. Haddaynu dee iska hadlaynana waa meesheeda, haddaynu runta ka wada hadlaynana cid allaaliya cid idinku soo duushoo duulaan idinku qabsatay ma jirto. Xaqiiqda idinkuna waad ogtiin, ha iska indhatirina. Hadalkuna in runta laga sheego ayuu ku wanaagsan yahay. In been abuur iyo brobaganda la fidiyo waxa ka wanaagsan inaynu xaqiiqda kusoo dhawaano. Waxa weeyaan 2007-dii ciidanka Somaliland oo jooga meesha la yidhaahdo Og ayaydun halkaa ka dhaqaajiseen idinkoole noo soo gurmada oo kaalay oo Majeerteen naga saara. Soo maydaan garanin? Markaa halkaa idinkaa ka dhaqaajiyey ilaa iyo intaan ciidanka ugu badanna idinku ahaa 5000 oo ciidana baad ku lahayd. Waxa idinla joogay enamada aad meesha ku qabqabateen ee aad ku dhibaatayseena gebigoodaba 1000 may dhammayn ama 2000ba may gaadhayn, wax yar bay ahaayeen. Laakiin inta badan 5000 oo ciidana baa idiin qornaay oo aad ku mushahar qaadanayseenoo, maxaan dhahday, aad ku joogteen wadankiina, oo iyaguna in yaroo da idinku dhex noolunbay ahaydeen oo aad ciidanka Somaliland ka wada tirsantihiin. Markii dambena idinkuunbaa kusoo jeestay inamadii idinla deganaa ee beradiin iyo beydkiina joogay ee waxaan kugu yiri aad afka wax ku kala goysanayseen ee xabiibka idiin ahaa ee waxaan kugu yiri aad idinku ka badnaydeen ee deegaanadiinii joogteen ee idinka maganta idiin ahaa ayuunbaad intaad kusoo jeesateen oo 15,000 oo ciidan oo Daarood oo dhan isugu jira iyo meesha kalead wax ka keenaysaanba intaad soo duldhigteen ayaa dabeetana aad tidhaahdeen gamtaanu u joogsanaynaa. Waxaasoo kalena waxa weeyaan waa gunnimo oo waxa weeyaan nin gurigaaga jooga anigu u malayn maayo inaydun libin ku helaysaan, laakiin waa idin libin daro, waayo waxa weeyaan dee isagoo Oog jooga baad idinku baqdin u kaxaysateen oo tidhahdeen kaale naga saara, Majeerteen baa halkan nagula dagaalamaya, Majeerteenba walaalkiinba. Horta maalintaa ayay taladu ka xumaatay ciidanka Somaliland. Waxa weeyaan dee hiirtaanyadiina aad ilaa yoomaldiin qabteen aad reer u qabtaan, dadka nasteexa idin moodaya ee wax idinku darsanaya horta idinka liita. Welina muxubadiibaa dee nagu jirto oo dee iminkaba waxaad arkaysaan dad badan oo annaga ah oo weli muxubadii idiin qabo oo dee wataa iminka wasiirada laydin magacaabayo, idinkuna ridii xaggiina usoo gudubta ayaydun biraynaysaan oo ninkii xaggiina usoo gudba tallaabo in leeg ee kusoo khaldama ayaydun qoriga qabadsiinaysaan. Marka kolley waa isla yaab isla diido, dee waa kala fogaa foolaya lulmadii weeyaan oo maxaan idhahdaa dee dadkana waa dad iska muxuboonaya. Halkana waad aragteenoo 24-ka saac qolalkiina qaar baa saaran oo waanu idin jecel lahay iyo idinkama maarana iyo wax noqon mayna iyo waxaasaa la idinku akhriyaa. Marka waa ishiisa laga arkaa, ushiisa lala dhacaa. Annagaa naga aragteen jileeca ilaa iyo intaanu anagu dad noqonayna, tashanayna, go-aan gaadhaynana inaad guushiina gaadaka ciyaarkaasaa ku jiraysaan. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Waaya, waxa Lander inan baa mise waa inan?
Maasha Allah, maladan baad ujeedaa.
Ladan Lander baan kule salaamaad ha.
Ha, macna male.
Ha, long, long time, long time.
Long time. Waan idin wada salaamay hoostan idinka
Nuuray, miyaan ku soo qabtaa eed? Haddaad doonaysa inaan kusoo qabto guestiga soo gal, because kuma soo qaban karo haddaadan guestiga soo gelin. Private ku soco.
Ha, aan hoostaasaan idinka dhegeysanaya, laakiin waxaan usoo qabsaday nin halkan wax iska dudubinayay oo waxbaa United Nation aanu ku jirnaayo lahaa. Yacni waxyaabaha la yaab kale waxa weeye dadkan iska hadlaa waxaanay aqoonin United Nationka sida loo galayo macnaheeda. United Nationku waa urur, ururkaas dalalka u qortaa, maxaa dhahdaye, arji ama maxaa dhahdaye codsi oo yidhahda aanu idinka mid noqon. Haddaad doontana kuma noqonaysid dowladoo banaankaas abaad ka joogaysaa. Switzerland xilli aan saa usii fogeyn baaba United Nationka ku biirtay, qaarna waabay galaano waa ka baxaan. Marka sheekada ah United Nation kuma jirtaan waa iska hadal afgobaadsi la iska soo qabsado oo maxaa dhahdaye lagu handado dadka reer Somaliland. Waxaa kaloo yidhi waxaa idin aqoonsatay Israa'iil. Israa'iil sida aad sheegtay, maasha Allah, waa dal, maxaa dhahdaye, United Nationka kursi ku leh, awood ku leh. Maxaa dhahdaye, Soomaaliya markii ay dacwootay tiri UN xilligaana waxay haysteen chairka aan January ugu wareegaa chairka. Horta waxay hadda ku jiraan 15-ka fadhiista golaha United Nationka for 2 years. Marka bisha January way ka khasaartay Soomaaliya sidii ay, maxaa dhahdaye, marba inoo daba eryanayeen. Shir aan caadi ahayn oo deg dega waatay soo qaban jireen iyagoo kursigii ku fadhiya.
Waa tii golaha United Nationka lagu dee UN-ta lagu murmay. Waa tii meelaan Somaliland weligeed eelaheed lagaga sheekeynayo United Nationkii lagaga sheekeeyey taariikhdeedii, Israa'iil inay markii horeba aqoonsatay 60kii, inay genocidekii Soomaaliya u geysatay Somaliland iyo especially Isaaq genocide inuu halkaa ka sheegay. Waraaqdii ninkaasi inuu lelminayo waad arkaysay. Soomaaliya markiibaa war ugu dambeysay, because hadda waxay Soomaaliya og tahay waxay meelaha ay nagu handadi jireen inaanay awood hadda ay ku sameeyaan jirin, oo dee ninka United Nationka la fadhiya taariikhda haye, historyga hayee, Maraykankana ku leh lobbyinka ugu sarreeya ee IBAC la yidhaahdo, uu meesha ka hadlayo wuxoodii dhammaa iyo kursigeenii ay iyagu ku fadhiyaan uu dibadda ka dhigaya bay ogyihiin. Awoodna uma laha inay ka ashtakeeyaan Israa'iil, maxaa dhahdaa, maxkamadda adduunka, because waxay ogyihiin inay ku dhacayaan. Marka way ordeen ururadii iyo meelihii ay tageen iyo Bakistan iyo Sacuudi, iyagana waata wax lagu saliday ee la kala daadiyey. Maxaa dhahdaay, halkaa iyaduna ay ku dhammaatay. Marka uu ku leeyahay de Israa'iil baydin aqoonsatay, waan arkay way yaraystaan, waxay ka dhigayaan wax yar, waxay doonayaan inay niyadda idinka jabiyaan. Yes, tal United Nationka ka tirsan oo kursi kule baana aqoonsaday, maadaama isaguna aqoonsaday adduunkana uu galaangal weyn ku leeyahay. Dee cayaar maaha taasi. Yaa yaryaraysigaasi waa iska waxay ku andacoon jireen. Wuxuu lahaa dhulka yaga nooga taga ama dhac ama bood, dhulkaasi Somaliland buu ka mid yahay, cidi ku iman maysa haddaad doonta halkaa joog, laakiin khariidad ahaan kaasaa lagu aqoonsanayaa, adduunkuna ku aqoonsanayaa, waayo waa dal history iyo geography leh. Geography buu leeyahayo, wuxuu leeyahay xuduudo uu ku qaatay sharciyad oo maxaa dhahday adduunku ogyahay oo geography oo maab leh. History buu leeyahay oo 26kii Juun inuu dal xorooba yahay oo adduunka markii hore waa la qarinayayo. Dee Somaliland cid maxaa dhahday caawisa may haysan, laakiin hadda Daahir yaa Shamis halkaasay usoo baxdayoo taasina waa taa. Ta ah inantii hadda hadlaysay, maasha Allah Iimaan, de adigana maasha Allah baa lagu yidhi, anna inantaan maasha Allah leeyahay. Inantii Iimaan dee hadda sheegaysay ee lahayd berigii baad dee timaadeen waa nagu soo duusheen. Iyagu waxay arrintaasi ka dhacday berigii Muuse Bixi Maraykan tegi jiray ee Maraykan la soo heshiiyey ee Somaliland la yidhi Berbera laga sameynayaa dhoolatus. Waxaa ku jirtay Soomaaliya, waxaa lagu shiray aan maxaa dhahdaye Canada, waa laga yimid oo shirka haddaa xasuusataan waa tii lagu shiri jiray Jigjiga. Ninka Jigjiga haystaa shirka u qabsaday ee markii ku qabsaday ee markii reer Somalilandna weydiiyeen oo yaro qaylqayleen uu odhan jiray mabaan ogeyn, haddaa taariikhda ilowdan iyo haddii kale war uma hayo. Dabadeedna waa tii dee la habar wacday ee layidhi hayay dalkiibaa Somaliland baa tegaysay, soo cararay, halkan kaga soo qaada dagaal. Dagaal saasuu ku dhacay. Halkii inankii hadda hadlayay waa runtiise dee xitaa United Nations wuxuu sheegay 43 qof inay ku dhimatay. Maynaan arag waxaana yidhaahdaan waa nala waxbaa nalagu sameeyey daaro dundumay iyo sidii inaga laynoo galay. Hadday hayaan way soo bandhigi lahaayeen. Maxaa dhahdaay, nimanka meesha ku dhintayna dee adduunka iyo United Nations wuxuu ku nimankani waa niman fighting age, maaha dee dad la xasuuqay, niman dagaalamayayoo iyagu way taregareen inay yidhahdaan waxbaa la xasuuqay. Taana waa laga diiday. 43 qof baa ku dhintay baa layidhi magaalka. Dagaalada markay dhacayeenna dadkuba way ka baxeen oo way kusii talagaleen, because waxa lasoo qorsheeyey bay ahayd, wixii soo geliyey iyo wixii diyaaradaha dhaawaca ku qaadayay wax wada habaysan bay ahaayeen. Soomaaliyana ka dambeysay wadeefa ay usoo maxaa wakiisheen iyo qolada Puntland dhinaca inaga xigta, laakiin arrin aad iyo aad iyo aad u qorshaysan oo laga soo shaqeeyey bay ahayd oo meelo badan laga soo maxaa dhahdaye abaabulay. Taasina maxaa dhahdaye waa taa, laakiin dee faa'iido kumay helin oo dee Somaliland la aqoonsay. Qoladii beenta sheegi jirtay oran jirtay waxbaanu bridge baanu nahayna, toodii waa beenowday. Bridgekaasina socon maayo. Xasanna wuu ogyahay, haddana wuu idin maxaa dhahdaa been buu idin sheegayaa, wuu idinku maxaa dhahdaa meel gaarayaa, kuwo kale uu idinku jebinayaa. Marka intaasaan soo dhigay. Asalaamu calaykum, waan idin dhegeysanayaa.
Ha, meel wanaagsan baad dhigtay, maasha Allah.
Mid kale aan rabay waan ilaaway, wax kale aan ilaaway. Maanta waa 6dii bishii Abriil, 45 sannadood baa kasoo wareegtay maalintii shan nin oo reer Somaliland ay London kaga dhawaaqeen maxaa la dhahaye gobonidoonkii.
Horta ma Sacuudiga lagaga dhawaaqay mise
Maya, Sacuudiga marka hore waa laga soo qorsheeyey, laakiin London baa lagaga dhawaaqay. Marka maanta waxa weeyaan 45 sannadood baa ayaa laga soo wareegay maanta. Marka maalintii SNMtay ahayd. Marka SNMta aragtaan shanta nin ee meesha fadhiya, Duqsi iyo Ilaahay u naxariisteen, waxa oday kaliya ka nool, Cabdisalaam baa ka nool odayga la yidhaahdo.
Maasha
Intii kale Ilaahay u naxariista waa wada dhinteen. Sawirka aa aragtaan, sawirada aragtaan ay kuraasta fadhiyaan.
Iyo Xasan Ciise, Xasan Ciisena ku dar walaal.
Ha, ka kale nool waa kee?
Xasan Ciise Jaamac.
Ha, iyo Xasan Ciise.
Xasan Ciise Jacgaad, Xasan Ciise Jacgaada yaan odhan.
Ciise madaxweyne ku-xigeenkeenii koowaad baan u malaynaya inuu ahaa.
Ha, waa isaga, ha.
Ha, oo, waan ilaaway. Marka shan nimanka aragteena London kuraasta ku fadhiya waa maalintay ku dhawaaqeen, 45 sannadood baa kasoo wareegay.
Bal ii soo dira ciddii loogada haysay, WhatsAppkayga iigu soo dira insha Allah, ee WhatsAppkan isugu jiraa.
Yaa usoo diri kara WhatsAppka isugu?
Kolay dad badan baan WhatsAppka isugu jiraa, way helayaan, way soo direen.
Maya, ee soo maxaa dhadaaye soo saara.
Ama waaban soo saaraya. Ya, way aad baad Laandaray u mahadsan tahay. Qaac rijaal, qaac rijaal maaha, cadow jabiye waana tukanayaaye. Qayb qaybsada markaa cadow jabiye dhameeyo. Qofkaa sare DP World ay ugu qoran tahay, ma DP World ba waxaas mise waa DB?
Diplomatic, diplomatic.
Ah, diplomatic, ma diplomatic ba? Okay, waa diplomatic faraweyn, far waaweyn siiya markaa iyo inantaa Uma Xigma dee inankaa jid baalana weli waynala joogaaye dee bal yaa siiya siiya caawa waa joogaan.
Ma ku socdaa markaa? Waad islaamay.
Haa, qaac rijaalow wixii caadifadana inaga ilaaliya.
Dhammaantiinba. Caadifada runta laga hadlaya, caadifad ma jirto. Cidda caayi maayo, cidda maagi maayo, reality ma ka hadlaya sida aniga ila tahay. Fadlan waxaan idinka codsanaya iga soo dhexgelina. War horta waan idin salaamay. Nimayahow, maxaabiista baa ka hadlayseen. Halkaa waxaa ka shubteen inaad wanaag badan samayseen oo ilaahay dheerkii idinku dadka sii dayn jirteen oo dad wanaagsantihiin oo dadka sii daysaanoo maxaabiista intaa qabataan oo orda oo lacag sii jirteen oo suulan u xidhtaan. Warniyo cisigaa iyo sharafta ah adiguunbaa meel aad ka keentay garan maayo wadee. Qof Soomaali af Soomaali ku hadla oo kuu og oo kula og oo kuu qiraya ma jiro. Idinkunbaa jecel oo yidhaahdo waa gobbaatiin aan meelna gaadhsiisnayn oo kaad u samaysay ee sii daysaanu kuu qiraynin. Because muxuu kuu qiraa? Noloshaaduba ka xun yahay inaad noolaato oo jirto, halkaa deganaato, dal noqoto ka xun yahay. Sidee baad uga dhaadhicin karaysaa dalkayga Israa'iil baa ictiraaftay, dal baan ahaan jiray? Qof adigaba ku neceb jiritaankaaga inaad jirtaba iyo innagaa waalan, innagaa khaldan, innagu ayaan go'aan lahayn. Nimayow, maxaabiistan aad dadkan kala hadlaysaan TikToka jooga iyo dadkan reerkan intuu shireen ayay wuxuu yidhaahdeen annaga nama maamulayo meeshaa Somaliland ma arki karno. Way ku dagaalameen, dad bay ku lahayn, maxaabiistay ku qabsadeen. Haddana halkii bay taagan yihiin. Waxay ku dhahdeen anagu Soomaaliya ma maqli karno, ama aynu Soomaaliya noqono. Nimankaasi wana soo deyn haddaad rabtaan maxaabiiste. Haddaad Soomaaliyada wadataan dee go'aan yaan yeelano. Colaad baa la qaatay, aynu baryadan iyo niic iyo baroorta aynu joojino. Dowlad baynu dooranno inooga mas-uule, iyaga ha kala hadlina, dowladdeena ha lagu barashargareeyo oo iyadana xoogga ku saaro inay tala ka keento. Shacabow, idinkuna colaad ama nabad midba adduun ka shaqaysee. Eeraan baa maanta waxay soo tidhi dadka wallahi dadka qofka gartiisa yaqaan waa jeclay. Eeraan baa maanta Maraykan waxay ku soo tidhi, Maraykan deadlinekii waxuu hadhay wax yar, wuxuu yidhi 45 cisho xabad joojina. Waxay ku tidhi war nabadgelyo colaad wax ka dhexeeya ma naqaano. Way diideen. Warba reer Somalilandow, nabadgelye iyo colaad wax ka dhexeeya ma jiraane. Nimankaasi siday rabaan u yeela oo Soomaali weyn noqda. Oonahay nimankaasi Somaliland ma arki karaan, colaad bay ka qaateen, dee colaadda la qaata oo ha la kala baxo.
Abtaa loo yahay guraygu joogaya kanu joogaya, abtinimada iyo wanaagga iyo kalgacalka iyo habaryarnimada iyo tolnimada iyo xididnimada adigaa yaqaana, yaa kula yaqaan dee? Adaa dee isu faanaya, yaad u faanay, maba aqaaniye, maba rumaysno, maba jirno anagu aaminsana. Mar rag dad waaweyn bay nahee, qof dad ummaddan kii Soomaali ku hadlaya inaad noolaato ma ogolin. Reer Somaliland hala kala baxo, colaadda la qaatay hala qaato. Nimayow, af colaadeed mooyaane af wanaag dambe yaan laydinku iman. Ka aragtaan madaxa ka toogta. Kii hooyadaa dhasha, walaashaa dhashay dil, isba uu dilayaa. Iminka maxaa ka maqan? Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, maxaa ka maqan meesha Laascanood? Wasiirkii afar wasiir bila afarkii wasiir waa haystaan, baarlamaan bale baarlamaanka waa haystaan. Raashinkii iyo waxaad u geystaa iyo gaastii iyo cuntadii iyo wixii adaa u geeya reer Somaliland. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan dowladdii hoose cashuurtooda intaana ku bixin jirtay iyo kabkii yaraa. Wax ka maqani ma jiro. Raggaagina wuu haysta, halkaasoo ku xidhay, ogaan buu ugu xidhay, wuu dili karayey. Maalintiiba cidi kama celi karay, madaxu ka wada tooganayay. Muxuu kuugu haystaa? Wuxuu kooyi adigu waxaa tahay adigan colaad iyo sax midna lagaa helayn. War nimankaas colaad bay goosteen. Reer Somalilandow, baryadan iyo kaftankan iska daaya. Waxaana ka hadlaysaane laba waddaa inoo furan. Colaad baynu goosanay, dowladdan colaad haynagu hogaamiso, inuu dowladdan la xisaabtano oon ahayn ninkii doonaya halkaa ku xidhan yahay dee dadkiisow ama ehelkiisa ama walaalkii ama adeerkiiw, anigagana ku xidhan yahay adeerkay. Nimankaa maalintii la qabtay baanu ka quustay. Xiniyaa haysta, xiniya u baahanta, ama la qaado ama ha la qaadin, calaacalka aynu joojino. Way gaajoonayaan, wuu dili lahaa. Ninku dilayaad ka filaysaa inuu bariisku siiyo, ninku dilaya baad ka filaysaa inuu caafimaadku siiyo, nin madaxa kaa toogan karayaad ka filaysaa inuu ku wanaajiyo. War innaga khaldane aynu dib isugu noqono.
Waa nimanka intay islaamahoodii fureen meherka weliba u diiday.
De inaad innaga haa inaad innaga khaldan.
Dee mid imika halkan Wayna kula dooda, mid ka midii wuxuu yidhi islaantaydii intaan furayba Isaaq bay ahayd oo weliba meherkii u diiday.
Haa, halkaasay marayaan, halkay marayaan inaan ayna gaadhno.
Wallaahi billahi kelmadda
Eeg inaadan qofku markaasuu caqliyaysanaya. Iminka dhibaato ma qabaan, xanuun may arag, colaad may arag, waxba kama, waxba ma khasaareen. Imika may khasaareen? Dowladda hoose lacag weyday, mushaar weyday, dowladda hoose hadda way u helayaan, iyagaba cashuurta guryahooda ku filan tahay 10-ka dowladda hoose. Wixii kale Somaliland bay u joogaan. Innagaa khaldane, aynu iska dayno waxaanay wadno daaya. Waa dad reer maaha dee. War kaa baarlamaan jooga iyo kii military jooga, ordo bax, haddii kale madaxa ka toogta. Haddaa wallaahi caawadaa 10 dishaan oo 10 ku dishaan, wallaahi maxaabiista ayagoo wada keenayaan. Haddii gawaarida iyo cuntaa laga joojiyo, wallaahi maxaabiista ayagoo wada jeegayaan. Aan ahayn dowladdeena aynu ku hogaamino. Colaad bay qaateen, colaaddii soo dhama odhan maxaabiistaa soo daynaya, soo laguma odhan sii daymayna, colaad baanu qaadanay. Dee colaadda haynagu hogaamiyo, aanu wada dagaal galno, yar iyo qoreen qaar qaadano. Miyay naga adagyihin? Miyay naga karti badan yihin? Miyay ka lacag badan yihin? Adaaba dowladda meeshana ka liigin aanu garanmayna. WhatsApp iyo TikTok la taagana calaa calaa maxaabiisti way bakteysa, waa la dilayaa, madaxa laga wada tooganaya, adigaa lagu dilayaa. Inageena hadlayna qabtaan bay ku dilayaan. Hadda mid gacanta ugu jiraad doonaysa inaad tahdo war nimo wanaagsan baa tiino, tol bayna iyo xid bayna soo daaya, dee u diiday. Marka in maada reer dadkana TikTok joogay aan isku noqon reer Somaliland, nin walba baarlamaankaaga waad ogta. War dowladdan go'aan cad ha soo saarto oo lagu kala baxo. Aan ahayn.
Innagaa ka gardaran. Cadow jabiyow, cadow jabiyow, innagaa ka gardaran.
Innagaa ka gardaran dee, waa saxsanta wallahi. Iibaan ilaah caqliga ku daa walaalo, hadalkaagana waa saad sheegtay. Innagaa ka gardaran nimanka, innagaa ka gardaran nimankaas. Aynu tale ka gaadhno, tay rabaan aynu la gaadhno. Marka haddii nayla jabiyana dee Soomaaliya ha noqdo, ha noqono, hayna qabsadaan. Dee haddii kale ayna qabsano dhulka iyo dadkaba aan Somaliland ka dhigano. Intaasuma dee inoo furan. Waana mahadsantihiin, igana raalli ahaada. Anugu caqligaan hadlay.
Innaguna qabsan mayno, innaguna qabsan mayno, iyaguna ina qabsan maayaan.
Walaal, intuu dhex gelin qofkii ku xigay u sii daa walaal, kadaa kadaa walaal, waad hadashay mane qofkii ku xigay hala siiyo insha Allah, way wada sugaynaa.
Tuuladoodaa yar, labadoodaa tuulo, labadoodaa tuulo faraha looga qaado.
Qac rijaal hala siiyo Morris iyo anaa ugu dambeeyaan malanaya.
Diblomaatigu adigaale ku soco, way kaa soo horreeyeen wuxuu
Waar inankaa jid baalay Waryaala.
Anaa ku xiga markaas.
Diblomatic baa aniga igu xigay.
War dhegaysta, dhegaysta.
May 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 walaal, waan ugu dambeeya anigu anu mar dambaan idiin
Diblomatic baa igu xigay daaye.
Jid baalay jid baale, jid baale.
imid dee waxa weeyaan qac rijaal iyo Morris iyo
Anigu maan joogin awal, Moorisin ku soo galay.
Ha ku socon adeer, waayo adiguba dhib male, isku mid
Inankaa siiya, inankaa idinla kala joogo reerkaynu hadal hayno siiya.
Awa si loo kala horreeyey un walaale dee ku socdo uno muud baan idinka gelinaa.
War Jibaalow hadal, Jibaalow hadal.
Waa kugu iska aamusan.
Ma maqashaan?
Haye, soo.
Horta intaad gaar isugu baxdaan baa taan dadka anaga ugu fiican oo ugu wanaagsan oo inagoo kale lama arag oo malaa'ig baynu nahay. Marka dee ashaxaadun baad idis baad isa siisaa jeebkiina, ma garata? Taa markaa laga yimaado, hadda toobigu maxaabiistu ahaa. Maxaabiistana annaga waxaad nagu eedaysaan way dayacan yihiin. Annagu still annagu kuwa xaggaa jooga annagoo lacagta u dirna oo loo dhaqaaleeyo oo laga warhayo oo jeeg xogaaga aad siisaan ee bariiska ee waxa weeye aan lagu sii halkaa ku hayno. One day maanu odhan waxbaanu siinaayo, waa kaas, waa la baadhaa. Kuwiinana waxa weeyaan dee qaadka aad u soo dirtaan hadhiyo habeen tiifiyadaa taagan tihiin oo annaga oo dawadoodii iyo cuntadoodii iyo waxoodiiba ayna saaran yihiin oo ay dayac tiran yihiin ayaad baad tifiyada taagan tihiin, haddaad qurbo joogtaan iyo haddaad guda joogtaanba. Taa markaa laga yimaado, horta labada qolo maxambiisood haddii ayaa dayacan, kuwaad haysaanba dayacan. Annaga markii aanu maxaabiistaas gacanta soo gashay, rag badan oo dhaawacaa jiray, kuwaa kooma ku jiray, waa la dadaalay, waa recovery fiican baa loo sameeyey, waa la daaweeyey, noloshoodii horaa lagu soo celiyey. Idinkuna kuwii dhaawac ahaa ma idin daaweyn. Aarsada waad ogeen gacantii ninkii xidhay gacantu jabnayd wuxuu yimi isagoo gacantu qalalan tahay. Ninkii dhabar ka jabnaayse ciidankaa ku jira waad ogeyd, dawo ma helin. Kuwa annaga ay waa u dhinteen daryeel la'aan. Laakiin annaga waxaan dheernahay waanu dee maxaan tiifiyada ka taagnaanaa, laakiin idinku tiifiyadaa taagan tihiin. Dee gefka iyo aflagaadada iyo waxana way idinku badan tahay. Laakiin annagu waxa weeyaan dee maxaanu meesha halkaa yaalla kaga gafaynaa? Gafna lama qurux badna, afxumo dee nabadna ma waxa qof afxumo qofkan sheegaya bay u falxun tahayba. Taa marka laga yimaado, maxaabiis baanu soo daynay, Hargeysay yimaadeen. Afka maxaad u qabateen? Hadday dayacan yihiin oo dhibaato qabeen, waad waraysan lahaydeen, laakiin afkii aad qabateen saynan u odhan niman fiican baan ahaayeen, waa nimankaasi wayna wanaajiyeen, si wacan bay noo hayeen, si soomaalinimo ah bay noo hayeen. Idinkoo taa ka cararaya waa dee shacab iyo maamul iyo afka qabateen. Oo hadday dhibaato qabaan maxaabiista kuwii idin yimi ee hadda muddo idinla joogay ee sanad almost one year bay joogaan, hal qofa mayda soo fadhiisa, afkaad qabatay dhammaantood. Magarad hadday dhibaato qabaan iyagaa idin sheegi lahaa, annagana nooma idin xilqariseene. Waxa weeye in yar haddaad heshaan waa buunbuunin lahaydeen. Marka inaanu nimankaa daweynay oo haynay oo dee maadaama dad Soomaaliyeed yihiin ayna magac
Oo jid jid baalow, jid baalow.
Maqlaya.
Warda Morisow, waxaad furatay waxay jid baalow. Maxaabiista waxaa ku jiray nin $10,000 loo diray iyo lacag ka badan oo gacan wax ka qabay oo xitaa iska daaya balastar aydan ku duubin. Annagu maxaabiistii lama wareysano, waxa loo wareysan waayey.
Maxaa loo wareysan waaye?
Anaa kuu sheegay waxa loo wareysan waayo. Tootali go'aan baa lagu gaadhay inta maxaabiistayda kale aanu helayno, waxay qabeenna waa la ogyahay. Qof waliba ehelkiisibaa hoos u hadlayo, dadku wuu isku xidhan yahay. Islaanta xitaa iligii dahabkaabaa lagala baxay. Qof dumara baa 2 sannadood iyo barh haysateen.
Intaasi waa aflagaada walaale, waa aflagaada haddaan ka hadlayay.
Dee mee sawti iliga sidatay haddaa mee inaadeen miyay sidatay?
Idinkana aflagaado miyaan gartina akhrisanay idinkuna caytamin oo ayaan dadku aflagaadin.
Dee inaad wallaahi anigu ma garnaqsanaya dee inaadeer eeg.
Miya gartina miyadan maamul iyo shacaba miyadan garta aad leedihiin? Ile waad leedihiin saama loo gare gartina halka midaan dhigan karin.
Okay.
Maasha Allah, idinka iyagii baa isilsilad, iyagii baa isilsilsiladeynaya.
Way qof dumara eg kaba soqad iligiina gabadha qof dee Morisow muudgal inaadeen, Morisow muudgal. Qof dumara taariikhda Soomaalida cid qof dumara taariikhda Soomaalida cid maxaabiis u haysata ma jirti oo u qabsato dagaal ku qabsata idinka mooyaane. Gobonnimo hadday leedahana idinkaa inoo qaaday, gunnimo hadday leedahana idinkaa idin qaaday, taana idinkaa inoo haya. Ma garata? Inkastoo aanu aanan reeraha caayan oo aan doonay inaan reer caayo, dee kolley Dhulbahanta waa gobna sanadkay soo gabagabowday. Si qof dumara 23gii qof dumara baa 2 sannadood iyo barh haysateen. Markaa ku soco, ku soco
Aan sii wado, ha, aan sii wado.
Ha.
Horta dee qofka dumar ahi dee ciidanka ka mid ahay, ciidankayna ku jirta. Maaha gabadh suuq loo
Ma qori bay sidatay? Ma qori baa ku qabateen? Ma qori baa ku qabateen?
Maxay meesha ka qabanaysa haddaa?
Maya, eeg.
Maxay Gooja Cadde maxaa yaalla?
Miyay
Ciidan baa yaalla iyo qorye.
Eeg.
War islaanta adhi bay iibinaysay walaalle, kuu sheegay, adhi bay iibin jirtay miskiinadu. 40 adhiga iyada isku qabsadeen.
Maxaa tidhi?
40 adhiyahoy ciidanka ka iibin jirto, burcay jeebla ka ahayd ee keeni jirto, iyadoo 40-kii la jirtaan ogeyba in la islaayayba 40-kii adhiga
Meel xabad ka dhacaysa baa jeeb la yaallaa, xabad baa taalle.
Kalaasina Gooja Cad Axmed kamay dhaceen, adhi bay ka
Maya, eeg.
Horta waay hadalka inaga dhabqina, hadalka
iibin jirta.
Hadalka Inanka u daa, hadalka inankaynu u dayno.
ha inoo yeesho.
Maya, de waa kuwa hagaajinaya qori bay haystaan,
Ha.
Dee ma inaan waynu ognahay ii galba qorodaynu.
adhi bay iibinaysay.
Okay.
Eeg, anigu eeg, waxay doonaysaba ha qabato. Islaantu qori miyay sidatay oo aa ku qabateen? Bal kelmadaas iga jaahil saar.
Islaantu ciidankii meesha anagu wixii meesha loogu yimi.
Maya. Eeg, Dhegayso, eeg inaadeer, eeg, wax la waaye waaye. Ciidanku meesha ile 15 sannadood bay deganaayeen. May ahayn ciidan markaa yimi oo sanadkaa yimi. 15 sannadood bay deganaayeen. Ciidankii waddanka deganaa bay ka mid ahaayeen. Meheraday ku haysteen, maqaaxiyay ku haysteen, dumarkoodii baa la deganaa. Islaantu ma meesha meherad bay ku haysatay? Ila dhowr iyo toban sannadood bay deganaayeen. Ciidan markaa dagaal u yimi may ahayne. Mise qori bay sidatay? Labadaa adigu kala saar. Hadday qori sidato, qori ku qabateen, dee waa taas, waa dee dagaal baa ku qabateen.
Okay, horta Gooja Cadde waxaa wixii joogay aan ugu tagnay, qof aniga qori, qof qori sitay, xere ciidan ba ahayd, meel dagaal ka socda ahayd, meel ganacsiyaa lama ahayn, meel xabad qof allaale qofkii meeshaa loogu tegey ciidankaasu buu la xaquuqanaya la qabtay. Adigu maxaad qabanaysay? Adigu miyaad huday? Adigu qori ma sitay? Xaquuqdaasi may jirin. Qofkii meesha loogu tagay xere ciidan oo lagu dagaalamay ahayd, qofkii loogu tago kuwii kale meesha lagu qabtay wuu la xaquuqanaya, ama nin haw ama naag haw. Taasi waa taa. Waana hadda soo daynana, mudda xidhna waa la soo daayey. Marka halka waxay maraysa, hadalkuna waxay maraysa, hadalku iga kala go'aaye. Kuwii aan soo dayna afkaad qabateen oo waxa weeyaan idinkoo ka cararay dadkaasi wacan bay noo galeen. Taa marka laga yimaado, annagu hadda marka la garramayo labadeenna dhinac, idin garteeda anugu wayba iska caddahayba, ilaa madaxweyne ilaa qofka shacabka ah, meel bay annaga iska taallay loogu soo hagaago. Laakiin idinka ma hayno meel idinku soo hagaago. Mar waxaa tiraa Xasan aadno, mar waxaa tirahdaan Jigjiga aadno, mar waxaa tirahdaan xaggan, mar wax ma garata. Laakiin bal idinku hortiina isku soo duduwo, dee maamul iyo qabiilba oo soo gala fadhiista. Annaguna garteeda geedkaasi ka go'an tahay, way noo go'an tahay, ma garata? Geedka waa la joognaa.
Igu xigsiiya, igu xigsiiya anigana markaa.
Haye. Ma garata? Aflagaadadana dee iska dhaafa. Annaga qof beesha isaaq cid caayaysa oo saa caayaysa oo qola furanaysa oo ku aflaga ku xadgudbaysaa, dee ma waanu qabanaa war dad shacab wax kasta le, dee waa ceeb. Laakiin idinku aflagaadadan diska joogtada iyo caydan iyo waxan iyo idinka baydan wa qurux badnayn. Marka hadalkiina yar asduubeeya. Marka gartiinana geedka adeer la kaalaya, annagu geedkaasaan la imaanaynaa, ma garat? Marka halkaasaa lagu wada hadlayaa. Marka waan dhameeyey.
Ku xiga anigu.
Hadalka inankaasaan siiyey markii ugu horreyso malaa inanku hadalkii
Malaa anaa yara qaadanaya mise waa laiga soo
May. May.
Ee Morrison waa lagaa soo horreeyey.
Moriso may laga soo horeeyay.
Inankaa diblomaasi iyo inantaa xigma iyo qardhaasaley oo dhacday intuba way kaa soo horreeyeen. Laakiin kelmad baan sii odhanaya. Horta anigu cid Isaaq oo caytamaysa oo baraha bulshada ka caytamaysa, dee inamada reer meegaga wada qaata marka laga yimaade maana arag. Laakiin dadka waaweyn si fiican bay u hadlaan. Laakiin idinku saddex magac oo aad tidhaahdaan ma jirto. Marka ugu horeysa waxaad tidhaahdaan, waxaad tihiin baad tidhaahdaan argagixiso Soomaalideeda. Talo muxuu ahaa? Saddex magac bay isdaba dhigaan. Waxay argagixisada Soomaalideedka ah. Tol kelmadii kale maxay ahayd?
Yuhuudda.
Haa, dad muslimana yuhuud baa ku sheegtaan oo yuhuud baa tidhaahdaan. Marka dee cayna daayo, afna daayo bay ti cayna daayo. Anagu ma caytano, cayno waa dee Cali oo dee nin miciin waaye baa cay ka dhigta hadal. Islaantii haddaan usoo noqdo, dee kolle xeerkaa idinkaa inoo xeeray, qof dumar oo la qabsado oo dagaal lagu qabsado, kolley dee wixii aan ummadda dhammaanin, wixii aan dhiman, dadku waa noolaan doonaaye. Xeerkaasi dee idinkaa inoo xeeraye, dee wixii ay inoo xeerteen kolley waa wixii inoo yaal, wixii aad sanadka inoo dhigteen.
Mayd basbaas lagu guro. Inan la dhalay oo inan idinka qaba oo aa qabateen oo qaadwala ah oo aa qoorihii ka goyseen. Eeg, cay maaha haddii wixii jiray aynu sheegno. Iyo mayd basbaas lagu guro iyo maxaabiista wixii aa ka yeedheen, rag iyo dumar. Koley wixii aynoo xeerteen wayna hor yaallaa. Hadduu qarmuunaa iyo hadduu wanaagsanaaba, xeerka idinka sana 23gii xeer idinkaa koley xeer inoo xidhay, de kaasina waa inoo xidhaya, hala ogaado. Waar diblomaasi soo dhawow, diblomatic.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, waan dhowahay.
Reer Somaliland baad ahayd, soo maa?
Dabcan haa, waxaan u fadhiyaa intaa. Waxa weeyaan horta arrinkaa maxaabiista haddaan ku yaro horeeyo, kaasa topica mawduucu ee xooggiisu yahay. Horta waxa weeyaan nimanka maxaabiista xidhan ee Somaliland ka xidhan, halkaa ku xidhan, waxa weeyaan muhiimaddu aan anigu isleeyahay aragtidayda ay tahay kow, horta in culays badan lagu saaro nimanka reer Laascaanood ee xidhay maxaabiista. Culayskaasoo ah haddii maxaabiistu waxaa jira xeerar baa jira maxaabiista iyo xuquuq ay leeyihiin. Haddii maxaabiista markaa Somaliland ay maad aragtay waxoogaa xagga maaragtay saadkiiyo waxaasi xukuumadda Somaliland u dirto in laga joojiyo. Laba, in la faro dadka ka mas'uulka ah maxaabiistaasi ay u xidhxidhan yihiin xukuumaddu luuqadaada kula hadasho, iyadoo la farayo laleeyahay in shaqsiga maxbuuska ay wax soo gaadhaan waxa ka mas'uula oo jawaab qadhaadhna ka helaya cidda xidhatay ee markaa ka mas'uulka. Saddex, in la sameeyo rag la diyaariyo ka warhaya maxaabiistaasi xaaladooda oo ay aqbalaan reer Laascaanood. Niman kormeera halkay ku xidhan yihiin taga oo reer Somaliland ah oo face to face usoo arki kara, booqan kara maxaabiista, xaaladooda caafimaad, noloshooda iyo siday u xidhan yihiin intaba kasoo warrami kara. Adduunyada waxaa ka jirta markaa sida caaliga hay'adaha ka jira kormeera maxaabiista oo wixii ku xadgudbaa ka warrama. Taasna waa in horta aqbalaan oo inagu aanu dhexdeena Somaliland ay samayso, iyaguna waa inay aqbalaan. Waxa weeyaan markaa culayskaas aan ula jeeda waxa weeyaan haddii ay mas'uuliyad iska saaraynin daryeelka iyo maxaabiista ay xidheen, dee waxa weeyaan waa inay iska soo wareejiyaan. Waxay u haystaan oo kale meesha ma jiraan. Haddii ay xaaladdu intaa xumaato, luuqadda lagula hadli karo xukuumadda dowladdu ay kula hadasho waxa weeyaan inay si bilaa shuruuda usoo taagaan maxaabiista, iyagana loo sii daayo. Haddii ay sheekada fool xumeeyaan oo ay noqoto midi midi ku taagna, hal maxbuus ay dilaan, maaha inay Somaliland ku qanacdo, annagu maxaabiis baynu ka haynaa. In meeshaasi xaalad markaasi looga jawaabi karo oo maxaabiistana lagu soo daayo la qaadaa oo tallaabo adag ah, to siyaasadeed, to diblomaasiyadeed, inta hore lagu dayo lala xaalo. Haddii la fahmi waayo waa in maxay ahayd markaasi runtii waxaan qabaa markaa naxariista iyo waxa inta laga tago. Horta kolley dadku markay wada dhashaan ehel iyo qaraabo iyo wax is wada dhalan yihiin, mushaakilaadkay leeyihiin baa noocana, xalkiisuna uu fool xumaada. Dadku markuu dad shisheeye yahay oo kaa dheer oo Hawiye iyo waxaydaan waxba isku gelin iyo dad kaa fog ay yihiin, waa inay dameerihiina wada daaqin, toos baad u kala baxaysaan moogta. Laakiin markay sidan oo kale wax yihiin, dadku gacal iyo xigaal iyo wada dhashay iyo dhinac alla dhinacaad kaga tagdaba garan maysid, marba waxbaa kusoo qabanaya. Laakiin waxa weeyaan muhiimaddu ka Somaliland ahaan iyo xukuumadda dhulka deegaanka dadka, dee walaal wax lagu kala baxay ilaa hadda ma jirto. Dowladduna wax badan way xeerinaysaayoo dadkan waa dad reer Somaliland ah, waa dad xanaaqsan, in maad aragtay wax badan horta la eego arrintaa maxaabiistu. Laakiin iyadu In xalkeeda iyada hadda laga howlgalo waa number one. Wixii dambe ee.